Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo ka qarxay tuulada Amiin ee bannaanka magaalada Beled Xaawo. Ciidamada dowladda oo la sheegay inay la wareegeen dhammaanba goobihii saaka dagaalka ka dhacay ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Diyaarada dagaal oo duqeymo xoogan ka fuliya saldhigya Daacish ay ku leeyihiin buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Shan ka mid ah wariyaasha telefishinka Aljaziira oo lagu dilay weerar Israa'iil ka fulisay Gaza. Booliiska Puntland oo sheegay inuu socdo wejigii ugu dambeeyey howlgalka la dagaalanka kooxda Daacish. Dowladda Soomaaliya oo shaacisa magacyada saraakiil Al-Shabaab loogu dilay dagaalkii ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Shabeellada Hoosena waxay sheegeen dadkii ka barakacay Sabiib iyo Caanoole ee hadda bilaabeen ay dib usoo laabtaan. Iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Trump oo qorsheynaya safarkii ugu horreeyey oo uu kala kulmayo dhigiisa dalka Ruushka.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhdan waxay ku beegan tahay 11-ka bisha sideedaad ee Agosto 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaaraa Maxamed Axmed Soomane.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aa maqasheen oo faahfaahsan. Waa 11-ka bisha sideedaad sanada 2025. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa ka qarxay tuulada Amiin ee bannaanka magaalada Beled Xaawo. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay la wareegeen dhammaan goobihii saaka ee dagaalku ka dhacay ee Beled Xaawo. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Dagaal culus ayaa saaka ka qarxay deegaanka Amiin oo ku yaala banaanka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo dagaalkaas u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Goobjoogayaal iyo ilaamn oo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyeen dagaalka uu bilowday aroornimada hore ee saakay, islamarkaana uu socday muddo saacado badan. Dagaalka ayaa la warinaya inuu sababay khasaare iskugu jiro dhimashadii, dhaawac iyo maxaabiist la qabtay, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin tirada saxda ah waxyeelada uu sababay dagaalkaasi. Ciidamada dowladda ayaa waxaa la sheegay in weerar xoogan ay ku akeeyeen aroornimada hore ee saakay fariisamada ciidamada maamulka Jubbaland ay ku lahayeen deegaanka Amiin la yiraahdo oo banaanka magaaladaas Beled Xaawo ku yaala, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada Jubbaland ay isku aruursanayeen dhaqdhaqaaqa ciidan ay ka wadeen. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamada dowladda ay la wareegeen goobaha muhiimka ah oo dagaalku ka socday, halka ciidamada Jubbaland ay iskaga baxeen qaar ka mid ah fariisimahooda kuna durgeen gudaha magaalada Mandheera oo ku taalla xadka Soomaaliya iyo Kenya. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in xaaladdu ay tahay mid kacsan, islamarkaana ay si weyn u maqlayaan dhawaqa rasaas dhinacyada isku adeegsanayaan. Ilwareedo dhinacyada amniga ka tirsan ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada dowladda ee gacanta ay ku dhigeen maxaabiis ka tirsaneed ciidamada Jubbaland oo dagaalka lagu qabtay, balse ilaa hadda si rasmi ah faahfaahinta looma helin, maadaama xaaladda magaaladaasi ay tahay mid aada u kacsan. Isgaarsiinta warar qaar waxay sheegayaan inay go-an tahay. Dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland midna weli kama aysan hadlin dagaalka ka qarxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Mana jirto war rasmi ah oo labada dhinac ay kasoo saareen. Dagaalka saaka dib ugu qarxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ay si buuxda ay gacanta ugu dhigeen Beled Xaawo oo toddobaadii ay ka socdeen dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland, kaas oo dhaliyay khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamadii Jubbaland looga itaal roonaaday dagaalkaas Beled Xaawo ka dhacay, lagana saaray magaaladaasi, ayagoona la sheegay inay gudaha u galeen magaalada Mandheere ee gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya.
Ciidamada Israa'il ayaa dilay shan ka mid ah shaqaalaha telefishinka Al-Jasiira oo ku jiro weriye Anas Al-Shariif, kadib weerar qorsheysan oo lagu beegsaday tiindhadooda warbaahinta ee bannaanka isbitaalka Al-Shifa ee magaalada Gaza. Militariga Israa'il ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda dilka, iyagoo been abuur ku sheegay Al-Shariif oo hogaaminayay cutubyo ka tirsan garabka hubeysan ee Xamaas, siday hadal ku dhigeen. Weriye Anas Al-Shariif ayaa ahaa weriye si weyn u tabin jiray dhacdooyinka murugada badan ee ka taagan Marinka Gaza. Israa'iil waxa ay Qasa hore ugu dishay saxafiyo badan oo soo tabin jiray sheekooyinka ama dhacdooyinka ka taagan dhulka muddada dheer Israa'iil ee dhibaatada ay ka waday Marinka Gaza. Sidoo kale, Waxaa jira in dadka halkaa degan Israa'il ay muddooyinkii ugu dambeeyay dhibaatooyin aad u tiro badan ay ka waday. Dhanka kaleetana, booliiska Puntland ayaa sheegay inuu socdo wejigii ugu dambeeyay ee howlgalka la dagaalanka kooxda Daacish. Saciid Xasan Faarax ayaa faahfaahinaya.
Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa duqeymo xooggan ka geystay toga Baalade ee buuraha Calmiskaad, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xubno firxad ah oo ka tirsan kooxda Daacish ee xukuumadda Puntland iyo saaxiibada caalamiga ah ay dagaalka kagala jiraan buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi. Ilaa wareedyo dhinaca amniga ah ayaa u sheegay warbaahinta in duqeyntaasi si gaar ah loogu beegsaday xubno ka tirsan Daacish oo la sheegay inay isku urursanayeen deegaanka Maragade iyo Yucrin, kuwaasi oo ku yaala gudaha toga Baalade ee markaasi ay ciidamadu ku hareereysan yihiin, si kooxahaasi aysan uga farxin ama uga baxsan gacanta ciidamada Puntland. Wararka laga helayo dadka deegaanka ayaa tilmaamaya in duqeyntu ay tahay mid culus oo laga maqlayay dhulka ku dhow toga Baalade ee markaasi dagaalku uu ka socdo. Howlgalka cirka ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada Puntland ay ku gadoonsan yihiin togaasi Baalade, halkaasi oo laga bilaabay howlgal dhulka ah oo lagu talagalay in lagu soo afjaro joogitaanka kooxda Daacish ee gobolka Bari. Puntland ayaa qorsheynaysa in howlgalka Daacish lagu soo afjaro ilaa bisha Sebteembar. In ka badan 700 oo askari oo cusub ayay Puntland ku biirisay howlgalka ka socda buuraha Calmiskaad si loo soo afjaro kooxdaasi, islamarkaasina xukuumaddu ay uga guulaysato guushii ugu dambeysayna ay ka gaadho. Dhinaca kale, ciidanka amniga Puntland ayaa bulshada deegaanadaasi iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyey in howlgalka sifaynta ee ka socda deegaanada Calmiskaad uu si habsame leh u socdo, iyadoo ciidamada cirka iyo dhulka ay si wada jira uga shaqaynayaan xaqiijinta amniga iyo ciribtirka kooxdaasi, gaar ahaan haraadiga kooxda Daacish ee buurahaasi ku dhuumalaysanaya. Howlgalka ayaa maraya wejigii ugu dambeeyey, waxaana socda diyaargarowga jihooyin cusub oo lagu xaqiijinayo in kooxdaasi firxadka ahi aysan helin meel ay ku dhuuntaan. Ciidanka amniga Puntland waxa ay howlgalkooda u wadaan si waafaqsan shuruucda dalka iyo anshaxa ciidannimo, iyaga oo mudnaanta siinaya badbaadada shacabka iyo ilaalinta hantida guud iyo danta gaarka ah. Shacabka Puntland ayay ka codsadeen inay fiijignaan dheeraada ay muujiyaan, maadaama ay suurtagal tahay in kooxahaasi iyagoo firxad ah ay markaasi kasoo baxsadaan ciidamada, islamarkaasina ay shacabka isu ekaysiiyaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay magacyada saraakiil sarsare oo Al-Shabaab loogu dilay dagaalkii ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Iyadoo dhowaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal culus ay la galeen kooxda Al-Shabaab, ay ka saareen deegaanka Bariire, islamarkaana si buuxda ay gacanta ugu dhigeen, saraakiisha ciidanka xoogga dalkana ay sheegeen in jab xooggan ay ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaacishay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda, kuwaas oo lagu dilay dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ku dhowaad saddex horjooge oo muhiim u ah kooxda lagu dilay weerarkii ciidanka dowladda ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Horjoogayaasha lagu dilay dagaalka, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ee shaacisay, ayaa waxay kaliyihiin Jaamac oo kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa qorshaynta gadiidka ay ku raraan waxyaabaha qaraxa, iyo sidoo kaleeto Saabir oo ahaa horjooge ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana horjoogu ahaa in ka badan 400 oo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo weeraro iyo qaraxyo ka geysan jiray deegaano ka tirsan gobollada dalka. Sidoo kale waxaa howlgalkaas lagu dilay Khaalid Borow oo ku magac dheeraa Beelkay, kaasoo ahaa nin u qaabilsan kooxda qaraxyada iyo sidoo kaleeto falalka amni darro ee ka dhaca degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale dowladda ayaa waxay sheegtay in sidoo kale khasaare lixaad leh kooxda Al-Shabaab dagaalyahanadeeda lagu gaarsiiyey dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay meydadka iyo sidoo kaleeto hub aad u tiro badan oo ay kooxda ay kaga qabsadeen dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Bariire.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in dadkii ka barakacay Sabiib iyo Caanoole hadday bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan kadib markii Al-Shabaab laga saaray deegaanadaas. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay booqasho ku tageen deegaanka Sibidii Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo dhowaan laga saaray dagaalmayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM, gaar ahaan kuwa Uganda. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona ku booriyey inay sii wadaan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ugu baaqay dadweyne ka barakacay deegaanada Sibidii Caanoole inay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda, islamarkaana deegaanku iminka uu yahay mid amnigiisa laysku hadlayn karo. Waa kan gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo arrimahaasi ka hadlaya.
Markaan ay wataanna astaantiisaba ay tahay in ummadda Soomaaliyeed dal, dad, diin ay u taagan yihiin, waa wax aad iyo aad runtii rajo u leh. Waxaan rajaynayaa halgankan aad ku jirtaan miro dhalkiis mar dhow inaan wada gaari doono haddii Alla idmo. Ogaada, dal haddaad aragtid sharaf leh, xor ah oo meel walba ka dhisan, waxaa astaan u ah ciidan qaran oo fiican ayuu leeyahay. Waxaan rabnaa ciidankan annaga ka maamul gobol ahaan Koonfur Galbeed Soomaali oo uu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu madaxweynaha ka yahay, garabkiinaan taagana. Goob walbaan idinkugu imaanaynaa, goor walbaan idin imaanaynaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo dagaalka khawaariijta looga sifaynayo dalkan kaalintiin inaad ka qaadataan, meeshaad hadda ka wadaan aad kasii wadaan, cadowgan la ciribtiro oo dalkan iyo deegaanadana laga sifeeya haddii Alla idmo. Kooxdan khawaariijtana waxaan leeyahay ciidamadan qaranka ah horey ayay runtii shaqooyin wanaagsan ay u qabteen, idinkoo ilmo yaryar ah oo liidin soo qalday oo sidii doofaarka oo kale hadda godqodasho ku darsaday. Markii aan idin dilna meelaan idinku duugnaaba awal hore dhib nagu ahayd, hadda idinkaa godka qotay un waa ku duug un, ku dil ku duug wa wax kaloo la raadinayo ma leh.
Dhanka kale waxaa isaguna goobta ka hadlay wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed, isagoona u mahad celiyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo had iyo jeer heegan ugu jira siday Al-Shabaab ay uga xoreyn lahaayeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu sidoo kale sheegay in wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed ay garab taagan tahay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaan rabaa inaan u baaqo dadka reer Sabiid iyo Caanoole. Deegaankii waa nabad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xaqiijiyey amnigiisii. Waxaan idinkugu baaqaynaa inaad kusoo laabatiin guryihiinii, guryihii dib u dayactirataan, ciidanka aad garab siisaan, xogta iyo meelaha ay khawaariijtaas joogaan ay xogahoodii aad hor u siisaan, noloshiinina ay dib u bilaabato. Innagana dowladda Koonfur Galbeed Ilaahay idankiisa dib u dejin wixiiba karaankeeni ah oo tabarteena ah inaan dib u dejin idin sameynaan ka shaqaynaynaa. Maamulka gobolka, wasaaradihii arrimaha shaqada ku lahaa dhammaantood waxaan u howlgalaynaa inaan dib u dejintaas idinkala qayb qaadano. Waxaa ogaatiin dadkeenii shacabka ahaa oo deegaanadan deganaa oo runtii khawaariijtaas barakicisay, waxaan indheheena kusoo aragnay guryihii inay idinka saareen intaanba imaanin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo guryihiini dhexdooda laga qotay godad si meelahaas ay ugu diriraan. Haddii guri wax lagu dhuftana ay u dhahaan shacabkii meelahaas joogayaa la duqeeyey, shacabkiiyaa la dhibaatay, si ay u dhahaan. Indhaheenaan kusoo aragnay khawaariij wax kastoo ay isku dayday, Ilaahay idankiisa waa laga gudbayaa.
Hadalka mas-uuliyiinta ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Midowga Afrika ay la wareegeen deegaanka Sibidii Caanoole oo in muddaa ay gacanta ku hayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Warkii subaxnimo ee saaka ay kala socotee Radio Kulmiyana waa nageetaa, saaxiibayaal.